Wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2021, xilli golaha wasiirada Soomaaliya dhowaan la ansixiyey. Sakariye Maxamed Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa. Shirkana uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa looga hadlay inta uu socday miisaaniyadda sanadka 2021-ka, taasoo ay qayb ka tahay dakhliga doorashooyinka. Sharci ahaan dhammaan go'aamadii ay gaareen golihii wasiirada ee xukuumaddii xilgaarsiinta iyo qodobo kale. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Abukar Dube, ayaa kulanka kadib warbaahinta la hadlay.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago laba go-aan oo waaweyn oo maanta ka soo baxay shirkii golaha wasiirada. Kow, qodobka koowaad wuxuu ahaa, waxaa dhammaan xubnaha golaha wasiiradu unanimously ay isku raaceen inay ayidaan go'aamadii xukuumaddii xilgaadhsiinta ee 2020 Julaay ilaa Octoobar 2020. Dhammaan barnaamijyadii, siyaasaddii, xeerarkii iyo heshiisyadii ay labadaa bilood, saddexdaa bilood gashay xukuumaddaasi ayaa la wada ayiday, si wada jirana waa loo ayiday, waana laysku raacay. Qodobka labaad ee maanta shirkii golaha wasiirada ka soo baxay waxa weeye, waxaa la ansixiyey miisaaniyad sanadeedkii 2021. Waxaa kale oo lagu lifaaqay ansixinta heshiiskaas in doorashada, qarashka doorashada in lagu laro doorashada lagu gelayo sanadkan 2020, 2021, maadaama xinta doorashadu socoto miisaan sanadeedkii hore oo ay ku jirtay doorashadu ay dhici doonto 31-ka December. Waxaa lagu lifaaqay in la qabto, in lagu soo daro qarashkii loogu talagalay doorashada 2021 qaybta dhiman. Miisaaniyaddii si wada jira ayaa lagu ansixiyey 100% oo ay ugu gudbi doontaa golaha shacabka.
Waxaa xusud mudan in dhowaan uun xilka ay la wareegeen golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Rooble, inkastoo wasiirka maaliyadda uu booskiisii hore ku soo laabtay. Haatanna dadka waxay isweydiinayaan goorta la diyaariyey miisaaniyadda cusub ee sanadka 2021-ka. Miisaaniyadda guud ee sanadka 2021-ka ayaa dhan 671.8 milyan oo dollar.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta sheegay inay qabteen ciidamada amniga xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gaaraya 15 xubnood, waxaana maamulka uu sheegay inay ka hortageen qarax gaari oo ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin iyo dad shacab ah, kaasoo ka dhacay Talaadadii aan soo dhaafnay degmada Kaxda, gaar ahaan Siinka Dheer. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ee ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen qeybo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgalkan oo si gaara uga dhacay degmada Deeniile ayay maamulka gobolka waxay sheegeen in lagu soo qabtay 15 xubnood iyo hubkii ay wateen, kuwaas oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka iyo weerarada ay ka geystaan degmooyinka kale ah Hodan, Holwadaag, Hilwaa, Warta Nabadda, Kaxda, Yaaqshiid, Deeniile iyo Dharkiinley. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa sidan warbaahinta la wadaagay.
Ciidamada ammaanka ee gobolka Banaadir habeenkii xalay ahaa, taariikhdu marka ay 28-ka bisha tobanaad 2020, howlgal ay ka sameeyeen ee degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Oodweyne, waxay ku soo qabteen shabakad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab u qaabilsan fulinta weerarada iyo dilalka qorshaysan ee gobolka Banaadir ka dhaca. Howlgalkaas ayaa lagu soo qabtay shabakad ka kooban 15 dhagarqabe oo kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa inay falal argagixiso ka fuliyaan degmooyinka Dayniile, Holwadaag, Hodan, Holiwaa, Yaaqshiid, Warta Nabadda, Kaxda iyo Dharkenley. Hay-adda amniga ayaa howlgalka ku soo qabatay hub kala duwan oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan kuna daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, afhayeenka gobolka Banaadir ayaa sheegay in laga hortegay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo Talaadadii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Kaxda, gaar ahaan agagaarka Siinka Dheer. Qaraxa uu sheegay afhayeenka in laga hortegay ayaa waxaa ku geeriyooday mas-uuliyiin ka tirsan degmada Kaxda, halka kuwo kale iyo dad shacab ahna uu ka soo gaaray dhaawacyo halis ah.
Sidoo kale ciidamada amniga gobolka Banaadir ayaa 27-dii bisha tobanaad 2020 ka hortagay gaari argagixisadu ay ka soo buuxiyeen walxaha qarxa, kaasi oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka gobolka Banaadir, balse lagaga hortegay magaalada bannaankeeda, iyagoona gaarigaasi ugu cararay deegaan ay dad shacab ah degnaayeen. Inta howlgalka fashilinta ay socotayna Uu gaariga qarxay, taasi oo dhibaato ka soo gaartay dad shacab ah, annagoo mar kale ku celinayna in shacabka ay u dhaganuglaadaan awaamiirta laamaha amniga xilliyada ay howlgallada ku jiraan.
Kooxdii qaraxan ka dambeysay oo hubaysneed ayaa qaraxa ka hor goobta uu ka dhacay falkan ku dilay gudoomiye waaxeed iyo gabar dhakhtarad ahayd, iyaga oona gaarigii ay wateen ay ka tageen, halka sidoo kalena ay wateen gaarigii ay lahaayeen mas-uuliyiintii ay dileen. Muqdisho ayaa maalmihii dambe waxaa ka dhacayay qaraxyo iyo dilal ay geysanayaan kooxaha hubaysan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta soo saaray warqad uu ku magacaabayo guddiga doorashooyinka dadban ee maamulka Hirshabeelle. Cabdiqani Cabdulaahi oo xog dheeraada ka hayay warqadda uu soo saaray madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ku sugan istuudiyaha Raadiyo Kulmiye. Cabdiqani, soo dhawow.
Yunis, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta gelinkii dambe waxa uu soo saaray wareegto uu ku magacaabay ilaa iyo 8 xubnood naya guddiga maamulka doorashooyinka dadban ee ka dhacaya dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddigan, Yunisow, dad badan su-aale ayay ka keeneen iyo sida arrimaha doorashooyinka federaalka ah ee Soomaaliya loo wajahayo. Horey waxaa xusid mudan 20-kii bishan ama hadda aynu ku jirno 9 maalmood ka hor, isla madaxweyne Maxamed Cabdi Waare waxa uu soo saaray wareegto kale oo uu horey ugu magacaabay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, kuwaasi oo ka mid noqonaya guddiga guud ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay wada leeyihiin ee lasoo saarayo. 4 xubnood oo 2 xubnood ay guddiga doorashooyinka yihiin, 2 xubnoodna ay yihiin guddiga xalinta khilaafaadka ayuu horey soo saaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Maantana wareegtadan kale ee uu soo saaray waxa uu ku magacaabay 8 xubnood oo iyaguna noqonaya guddi ka shaqeeya doorashooyinka dadban ama doorashooyinka guud ee dalka dhacay, gaar ahaan Hirshabelle. Xiriir kala duwan oo Yunisow aan la sameeyey mas-uuliyiin kala duwan waxaan wax uga weydiinay farqiga u dhexeeya wareegtadii hore iyo wareegtada xilligan uu soo saaray. Waxaa wararku ay sheegayaan in guddigan ay noqonayaan guddi maamul oo ka shaqaynaya keliya xubnaha waa doorashada xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee ka dhacaya Jowhar iyo Beledweyne. Sidaan wada ogsoonnahay, horey heshiiskii madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay u gaareen ee arrimaha doorashooyinka waxaa lagu xusay in maamul goboleed kasta 2 magaalo ay doorashooyinka ka dhacayaan oo xildhibaanada lagu soo dooranayo. Marka doorashooyinka Hirshabelle marka laga hadlayo, magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar ayaa lagu qaban doonaa doorashooyinka xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddiga marka 8 xubnood ee hadda uu soo saaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo 3 xubnood kale oo dowladda federaalka ay ku dhawaaqi doonto Hirshabelle kala qayb qaadan doona 8 xubnood, sidaas guddiga waxuu ku noqon doonaa 11 xubnood. 8 xubnood oo hadda uu soo saaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo 3 xubnood oo sida isla warqadda uu soo saaray Maxamed Cabdi Waare ku cad. Waxa uu yidhi fiiro gaara, waxaa guddigan lagu dari doonaa 3 xubnood oo kale oo ka imaanaya dhanka dowladda federaalka sida ku caddayd heshiis siyaasadeedkii ee Muqdisho lagu saxiixay baarlamaanka federaalkuna ansixiyey 26-kii Sebtembar 2020. Sidaas ayuuna si rasmi ah ku dhammaystirmayaa guddiga rasmiga ah ee maamulka doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Marka waxay noqon doonaan 11 xubnood, 80 xubnood hadda lasoo magacaabay iyo 3 xubnood dowladda laga sugayo. 11-kaas xubnood ee guddiga ah waxay noqon doonaan kuwo ka shaqeeya doorashooyinka dadban ee lagu qabanayo magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar.
Mahadsanid Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Markaana Puntland, xukuumadda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda beeraha ayaa maanta magaalada Qardho ka daahfurtay dhismaha xarun lagula dagaalamaya ayaxa oo dhib ku haya qaybo ka mid ah dalka iyo deegaano ka tirsan Puntland. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid ayaa maanta gaaray magaalada Qardho ee gobolka Bari. Wasiirka ayaa magaaladaasi ka daafuray xarunta la dagaalankii la socoshada ayaxa ee maalmihii dambe ku habsaday deegaano ka mid ah maamulkaas iyo gobolada dalka qeybo ka mid ah. Waxaana ka qayb galay maamulka degmada Qardho iyo mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo beeraha ee Puntland. Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid ayaana sheegay in dhismaha xaruntani ay wax weyn ka tiri doonto la dagaalanka ayaxa.
January oo loo doortay in xaruntii ayaxa laga dhiso. Maantana waxaan u joognaa bilaabashada Dhismihii oo la bilaabi doono insha Allah, rajeynaya si dhaqsaan ku dhammaado. Ahmiyadda xaruntaana u leedahay la dagaalanka ayaxa iyo guud ahaan cayayaanka beeraha gala waa mid aad iyo aad u weyn. Waa dib u soo noolaynta xarumihii inaka burburay ee qaranka Soomaaliyeed lahaan jiray qayb ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa xaruntan inay yeelan doonto dhammaan adeegyadii ay lahayd xaruntu. Baabuurtii waa loo keenay oo waa joogaan, wasaaradda sii haysa, iyo qalabkii iyo shaqaalihii iyo kulli, inay insha Allahu ay xarun buuxdan ay noqon doonto shaqaysa.
Deegaano ka mida Puntland waxaa maalmihii dambe cabasho dadka xoolo dhaqatada ay ka muujinayeen ayax badan oo ku habsaday dhulka miyiga ee maamulkaas.
Banaanbaxa looga soo horjeeday gefkii madaxweynaha Faransiiska uu geystay nebigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, ayaa ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifitaax Cali Cumar Tabakal ayaa warkan Afgooye nooga soo diray.
Waa boqolaal qof oo ah shacabka degmada Afgooye, kuwaas oo isugu soo baxay fagaaro waaweyn oo ku yaala degmada Afgooye, dhigayna banaanbax ay kaga soo horjeedaan hadalkii gafka ah ee dhowaan ka soo yaray madaxweynaha dalka Faransiiska. Shacabkan oo isugu jiray haween, caruur, waxgarad iyo sidoo kale culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa waxay kaga dhiidhiyeen hadalkii wuxuushnimada ahaa ee ka soo baxay madaxweynaha dalka Faransiiska. Waxa ayna sheegeen in mar walba ay saramarayso diinta Islaamka. Fagaarayaasha waaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose dadkii isugu soo baxay ayaa isku mid ahaa aragtidooda iyo shuxuurtooda. Banaanbaxa kadib ayaa waxaa fagaaraha weyn ee degmada Afgooye warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah haweenka iyo sidoo kale waxgaradka degmada Afgooye.
Madaxweynaha Faransiiska dhulka hala go'o, cadow gaalada ha jabto, islaamka kor Allah ka dhigo, cadow waaya. Rasuulkaan calayhi salaatu salaam waa suubanaya caynayeen, annakal kabta hoostoodan gelinaynaa. Cadow islaam waaye, islaamka kor Allah ka dhigo, ummadna Ahmed kor Allah ka dhigo, gaalada Allah ha jabiyo. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar.
Nabigeena Maxamed sal Allahu calayhi wasalam Ilaahay karaameey, magac imuuna u yeelay. Gaal wax ma ka qaadayo haddaan muslimiinta nahay. Gaal maanta Afgooye.
5 daqiiqo arkaa, 5 daqiiqo.
Faransiiska ha dhaco, makarooni ha dhaco.
Si kastoo ay amuurta haataba, guud ahaan dibadbaxan ka dhacay qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa ku soo aadaya xilli guud ahaan saacadihii u dambeeyey caalamka oo idil ay ka dhiidhiyeen hadalkii ka soo baxay madaxweynaha dalka Faransiiska. Cabdifitaax Cali Cumar, shabakada wararka Kulmi, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday qorshe ay kula dagaalamaysa ilaha dhaqaale ee Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan eegaya.
Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay bilaabayso qorshe cusub oo ay kula dagaalamayso Al-Shabaab. Gaar ahaan qorshahan waxa ay ballan qaaday inay ku beegsanayso ilaha dhaqaale ee sida joogtada ah Al-Shabaab ay dhaqaalaha faraha badan uga helaan bishii iyo sanadkiiba. Warbixin ka soo baxday Pentagonka Maraykanka ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka si dhow ay ula socon doonto iminka wixii ka dambeeya dhaqdhaqaaqa dhinaca maaliyadda ee Al-Shabaab, islamarkaana haddii tallaabadan dowladda Maraykanka ay qaado ay noqon karto mid ka mid ah tallaabooyinka lagu xakameyn karo awoodda kooxda Al-Shabaab oo laga baqdin qabo in meelo badan oo gobolka ka mid ah ay kusii fido. Maraykanka ayaa waxa uu ka codsaday dowladda dhexe ee Soomaaliya inay kala shaqayso sidii Al-Shabaab lagala dagaalami lahaa dhinaca dhaqaalaha, islamarkaana hoos loogu dhigi lahaa guud ahaanba meelaha ay ka qaadaan canshuuraadka oo ay ugu horrayso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa inaga go'an inaan la shaqayno Soomaaliya sidii ay uga faa'iidaysan lahayd nidaamka cunaqabateynta hubka iyo waxyaabaha qarxa, ayaa lagu yidhi warbixinta. Maraykanka ayaa sidoo kale muujiyey inuu si weyn u danaynayo in si dhab ah loo soo afjaro dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab si danihiisa gobolka oo idil saameyn aysan ugu yeelan Al-Shabaab. Laakiin hadalkan ayaa waxa uu ku soo aaday xilli ay dhowaan soo baxday warbixin sheegaysa in dakhliga Al-Shabaab ee gudaha dalka ka soo gala aad uu u kordhay, iyadoona Al-Shabaab ay lacag ka qaadaan meelo ay ka mid tahay dekedda magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba deegaanada ay gacanta ku hayaan oo bara kontarool ay ka sameeyeen, taasi oo laga cabsi qabo in Al-Shabaab dagaal ahaan aad looga adkaan waayo, loona baahan yahay in dagaalka lagula jiro aan lagu koobin oo keliya qoriga caaraddiisa ah ee loo adeegsado waddooyin kale oo awoodda Al-Shabaab lagu wiiqi karo.
Dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa maanta ku dhawaaqeen. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo diyaariyey.
Munaasabad ay ku midoobayeen iskuullada ku yaala gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Daafurka midowda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa waxaa ka soo qayb galay ururada bulshada, xildhibaano, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee shacabka. Xildhibaan Maxamed Axmed Abtitoonyare iyo aqoon-yahan Xasan Sheekh Cali oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxay sheegeen in muhiim ay tahay inay midoobaan iskuullada ku yaala gobolka Banaadir si loo ilaaliyo tayada waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed.
Si kastaba ha ahaato, munaasabadda aan maanta halkan u joogno halkanay ku qoran tahay waa midowda dugsiyada gobolka Banaadir, taasoo ah arrin fiican oo hore loo qaaday. Marka waxaan rabaa guud ahaan, anoo cid kasta u mahadnaqaaya, haddana si gaara waxaan rabaa guddigii soo abaabulay hawshan inaan u mahadnaqo oo uu madax u yahay Mudane Cabdulqaadir Maxamed Xasan. Maanta waxaan ka hadlaynaa oo keliya ah midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Midowda dugsiyada gobolka Banaadir ee maanta noo qoran, sida caadiga ah, waa midow loo sameeyey inuu ka shaqeeyo waxa laga shaqeeyo waxa ugu muhiimsan oo ah.
Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, anigu fahamkayga wuxuu yahay ummadii waxay ka hormartaa waa aqoonta. Adinka marka waxaa tihiin dadkii u istaagay ummadda Soomaaliyeed inay ka badbaadiyaan aqoontii inaysan lumin. Waxaan u malaynayaa midowgan iskuullada hadda gobolka Banaadir waxay ka samaysmeen arrimihii dhacay hadda imtixaanaadkii ugu dambeeyey dalka sanadkii sanad dugsiyeedkii 2019-2020 wixii dhacay waa ka warhaynaa. Gobolka Banaadir gaar ahaan culayska sii fuulay waa dhegaystay doodihii iyo macallimiintii iyo doodii xitaa wasiirka waxbarashada lala galay. Waxaan marka meesha iiga soo baxday arrin u baahan in loo istaago inaysan mar kale soo dhicin inay tahay. Waa midda marka maanta keentay inaad isku timaadaan oo aad u midowdaan oo aad sanadka soo socda wixii dhacay inaysan dhicin.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha midowda iskuullada gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Xasan, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu ka warbixiyey tirada iskuullada midoobay iyo waxyaabaha ay ka bedeli karaan aqoonta ardayda Soomaaliyeed.
Maanta waxaan daahfur u samaynay midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo ay hadda ka diiwaan gashan yihiin 319 xarun oo dugsiyada gobolka Banaadir qayb ka mid ah. Ujeeddada aan u aasaasnay midoogana waxay tahay: kow, tayeynta waxbarashada dugsiyada, taageeridda jiritaanka waxbarashada gaarka ee dalka, gaarsiinta adeega waxbarashada dhallaanka Soomaaliyeed ee aysan duruufta u saamixin waxbarashada, meel sare ka gaaridda dugsiyada gobolka imtixaanada heer qaran iyo kuwa heerka goboleedba, raadinta xuquuqaha waxbarasho ee aan ku leenahay dowladda federaalka iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Ujeedooyinkaas oo aan u mari doono insha Allahu tacaala wadiiqooyin noo qoran oo noo degsan oo noo qorshaysan ayaan insha Allahu tacaala rabnaa inaan fulino hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad runtii waxaad garan kartaa marka awoodda ay urursan tahay oo uu jiro midow iyo hoggaan in ay fududaanayso waxbarashada tayadeeda iyo hanaqaadkeeda intaba. Dugsiyada kale ee aysan u saamixin in albaabada midowda dugsiyada gobolka Banaadir ay u furan yihiin insha Allahu tacaala, aysan marti ka noqonayn oo hawshoodii aan hayno insha Allahu tacala dhinacooda ay ka qaban doonaan. Waan soo dhowaynaynaa, waana insha Allahu tacaala shaqada ayay dhinacooda ka qaban doonaan.
Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo sanad dugsiyeedkii lasoo dhaafay ardayda ugu badan ee ku dhacday imtixaanka dowladda ay ka yimaadeen gobolka Banaadir.